Halkan waa janaalkeena Somali Today. Mucaaradka khilaafkii ugu weynaa ayaa ka dhex qarxay. Qaarkoodna waxay taageereen in muddo kororsi uu samaysto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo weliba garab ku siinaya. Haddaba waa kuwee kuwa ogolaaday in muddo kororsi uu samaysto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee mucaaradka saaxiibadooda kale kasoo horjeestay? Waan kula wadaagi doonaa. Waa kuwa ugu afka dheer mucaaradka ee madasha samata bixinta ku jira. Ma Sheekh Shariifa, ma Khayre, ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ma Doctor Cofi, ma ra-iisul wasaare hore Roble, ma Saacid? Waa kee kaas? Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan sidee macquul ku noqon kartaa. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan wuxuu helayaa fursad weyn oo uu muddo kororsi inta uu rabo ku samaysan karo, inta uu rabana uu xukunka ku haysan karo, mar haddiiba mucaaradka dhexdooda ay isku khilaafayaan in madaxweynaha muddo kororsi uu samaysto ama in laga diido oo lala dagaalamo. Waxay qaateen waddada ah qaarkood in madaxweynaha muddoxileedkiisa wax ku darsado, inta uu rabana uu joogo xukunka. Waa wixii Farmaajo laga diiday ayay qaarkood ogolaanayaan. Dhinaca kale, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu meeshan ka dhex helayaa fursad aada u weyn. Wuxuu noqon karaa madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya. Haddaba sidee ayuu Farmaajo ku noqon karaa? Aniga kula wadaagaya janis ama fursad weyn oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hortaalla, maadaama ninkan uu yahay ninka ugu saameynta badan musharaxiinta, xitaa Xasan Sheekh marka la dhaho, sababtoo ah Farmaajo dhinac kasta weji ayuu ka samaystay. Xasan Sheekhna weji uu ka samaystay, mucaaradka weji uu ka samaystay, maamul goboleedyadana weji ayuu ka samaystay. Waan kula wadaagi doonaa xog ku saabsan sida Farmaajo uu madaxweynaha soo socda ku noqon karo. Soo dhawaada. Marka adiga yay kula tahay, yay yihiin kuwa raba in madaxweynaha muddo kororsi uu samaysto ee taageersan aragtidiisa? Waa kuwe? Horey waxaa loo dhihi jiray mucaaradka dhexdooda waxaa ku jira xubno basaasiina oo Villa Soomaaliya la shaqeeya, isla markaana xog kasta oo mucaaradka ku saabsan ama shir hadday yeeshaan, wixii shirka ka soo baxa Xasan Sheekh toos ugu gudbiya. Qaarkood way ka baxeen madasha, waad ogtihiin. Waxay kala ahaayeen Cumar Cabdirashiid, Maxamed Mursal, Shariif Xasan iyo Daahir Maxamuud Geelle. Basaasiinay ahaayeen, waa la wada ogaa. Haddana waxaa la leeyahay weli xubno basaasiina ayaa mucaaradka ku dhex jira oo xog kasta oo mucaaradka ka dhex jirta buu u gudbinaya Villa Soomaaliya. Taasina waa khatar dabcan oo dhabarjab ayay ku noqonaysaa mucaaradkan raba inay madaxweyne Xasan Sheekh la dagaalamaan. Soo dhawaada. Marka aragtidaada nala wadaag, muuqaalkanna noo sheergaray. Horey ayaan idinkugu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uu aad u raadinayo muddo kororsi, islamarkaana toos uu yacni usii joogayo xafiiska. Soo dhawaada. Marka haddii aan ku bilaabo, daawadayaal, warkeenna, mucaaradka dhexdooda khilaafkii ugu weynaa ayaa ka dhex qarxay. Qaarkoodna waxay si toosa u taageereen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo hadda raba ama doonaya in madaxweynaha uu samaysto muddo kororsi inta uu rabo. Hal sano ha ku darsado, 2 sano, 3 sano, 4 sano ha iska sii joogo. Xubnahan hadda ku jira madasha samata bixinta ee madaxweyneha aragtidiisa taageersan si rasmi ah magacyadooda looma hayo, laakiin waxaa labada og yahay, mucaaradkan ay og yihiin, Sheekh Shariifna uu og yahay in xubno basaasiina ay ku jiraan madasha, xog kasta iyo wax kasta oo mucaaradka ay ku wada hadlaanna u gudbiya Villa Soomaaliya, isla markaana basaasa. Horey waxaad u weydeen in la sheegayay in xubno badan ay jiraan oo basaasiin u ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwaas hadda madasha wayba ka baxeen, waa ogtihiin, waa 40 nin ee madasha isaga baxay. Xasan Sheekh waxay u gudbin jireen xog kasta iyo wax kasta oo ay ku wada hadlaan mucaaradka. Hadda marka xogtan soo baxaysa ee ku saabsan in xubnahan ay rabaan inay madaxweyne Xasan Sheekh u ogolaadaan inuu muddo kororsi samaysto, waa la isku khilaafsan yahay. Adiga yaad u malaynaysaa? Tan kale, Farmaajo meeshan wuxuu ka helayaa fursad aada u weyn oo uu ku noqon karo madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya. Farmaajo wuxuu ka faa'iidaysanayaa khilaafka ka dhex jira musharaxiinta Hawiye. Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre, Shariif, Rooble ayuu ka dhex faa'iidaysanayaa. Farmaajona wuxuu noqon karaa madaxweynaha xiga ee soo socda. Sababtana anaa kuu sheegaya. Mid ka mid a saddexda xubnood ee ugu qaylada dheer musharaxiinta ku haray madasha samata bixinta mucaaradka ayaa la xaqiijiyey inuu aqbalay inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala shaqeeyo muddo kororsi 3 sano ama ugu yaraan 2 sano. Musharaxan ayaa la warinayaa inuu si dhab ah ugu qancay dooda sheegaysa In aanay musharaxiinta Muqdisho ka soo jeeda wax fursad ah lahayn sanadkan haddii uu tartamayo Xasan Sheekh, sida darteedna ay muhiim tahay in la abuuro fursad walba oo Xasan Sheekh looga bedelan karo inuu ka haro tartanka doorashada. Waa adag tahay in mar saddexaad dib loo doorto madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin haddii uu tartamo la iskuma khilaafsanaa inuu ka cod badan karo dhammaan musharaxiinta ay isku deegaanka yihiin ee Hawiye, haddii si kale loo dhigo, taas oo haddii ay dhacdo kursiga u wareejin karta dhinaca Farmaajo, Saciid Deni ama Saacid midkood. Saddexdan waa Daarood dabcan, kursiga wuxuu u wareegan karaa dhinaca Daarood ama iyagaa madaxweyne noqon kara. Xasan Sheekh oo 2017-kii kursiga laga xaday ama una muuqda nin markan si fudud loogu samayn karo jeebsib siyaasadeed, in kursiga xoog iyo qoryo looga qaatana ma fududa. Sidaa awgeed heshiis siyaasadeed ama wax isdhaafsigu wuxuu u muuqdaa xal shaqayn kara. Haddaba marka ninkaasi yuu noqon karaa ee Xasan Sheekh kala shaqaynaya inuu muddo kororsi samaysto? Ma Sheekh Shariif, ma Khayre, ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ma Rooble, ma Saacid? Yuu noqonaya Xasan Sheekh qofka basaaska u ah ee madasha samata bixinta ku jira, xog kasta iyo wax kastana u gudbiya Xasan Sheekh waa kee? Dabcan aragtidaada adiga waad nala wadaagi kartaa, muuqaalkanna waad noo sheergarayn kartaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ragga ugu saamaynta badan ayuu ku jiraa xilligan, isla markaana noqon kara madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya, sababo ku saabsan in marka hore Farmaajo uusan wax dhibaato ah ku samaynin intii Xasan Sheekh uu xukunka hayay. Farmaajo ma aflagaadeeyo Xasan Sheekh, warbaahinta kama weeraro, wax ma dhaho. Sidoo kale Farmaajo mucaaradka dhib kuma qabaan, mucaaradkana wax kama sheego, ma caayo. Sidoo kale Farmaajo maamul goboleedyada inta badan waa taageersanaayeen, haddana waa taageersan yihiin. Marka meeshaas wuxuu ka dhex heli karaa fursad aada u weyn. Doorashada marka la gaaro wareega ugu dambeeya oo saddex nin ay isugu soo hartana ama afar nin ay isugu soo harto, iyadoo Xasan Sheekh lagala cararayo xukunka ama inuu mar saddexaad madaxweyne noqdo, waxaa codka loo wareejin karaa dhinac Farmaajo, sidaasuu madaxweyne ku noqon karaa. Xasan Sheekh isagu qudhiisa aargoos ayuu samaysan karaa oo 2017 Sheekh Shariif wuxuu uu ku sameeyey ayuu mar kale ka aarsan karaa. Sheekh Shariif wakhtigaasi isagoo codkiisa siin kara Xasan Sheekh Maxamuud ayuu cadaawad iyo khilaaf uu u dhexeeyey darteed wuxuu codkiisa dhammaan siiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaas ayuu Farmaajo madaxweyne ku noqday. Xasan Sheekh marka waxaa laga yaabaa in isagana uu aarsado ama aargoos uu sameeyo. Adiga marka maxay kula tahay? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa qaybta commentiga. Muuqaalkana waxaan ka codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso. Xasan Sheekh Maxamuud dabcan qorshahan uu hadda wado ma ku guulaysan doonaa oo ah inuu muddo kororsi inta uu rabo samaysto? Aragtidaada nala wadaag.
Qaran oo ay ku midaysan yihiin madaxda dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo madaxda xukuumadda wuxuu yeeshay 12 shir oo lagu gaaray go'aanno badan oo masiiri ah. Waxaan ku dadaalnay in isbeddelkaa loo maro hannaan loo wada dhan yahay, waana midda sababta u ahayd guulaha aan gaarnay inta badan xasiloonnida maanta la haysto. Waxaa weli dadaal ugu jirnaa oo aanan ka harin walaalaha ka goos qabsaday inay ka qayb noqdaan geeddi socodka xasilinta siyaasadda dalka. Haddana maqaamka iyo mas'uuliyadda oo lagu kabay odaytinimada iyo nabaddoonaynta, mas'uuliyadda heer qaran waxayna faraysaa inaan qof kasta oo wax tabanayo raadinno, waana ku sii soconaynaa waddadaas Ilaahay idinkiis. Waa mahadsan tahay, xildhibaan. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee waqooyi, maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo ku guulaystay inay dhistaan dowlad goboleed ku timiday rabitaanka shacbiga, dib u heshiisiintooda iyo isu tanasulkooda. Waxaanan ugu baaqayaa maamulkaasi curdanka ah inuu ahmiyad siiyo sugidda amniga, xoojinta dib u heshiisiinta maamulada deriska la'ah iyo fidinta adeegyada Bulshada deegaanka baahida weyn ay u qabtay muddada dheer. Dhismaha maamulka Waqooyi Bari kama dhigna inay kala maarmeen deegaanada deriska la'ah. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay geed dheer iyo geed gaaban u kori doontaa wax kasta oo fududaynaya wada shaqaynta iyo nabad ku wada noolaanshaha deegaanadaas iyo kuwa deriska la'ah ee horeyba u ahaa wiil iyo waalid, xigto iyo xigaalo aan kala go'i karin marna. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha inay u guntadaan nabadda, xaqiijinta amniga fududeeyaan, xaqiijinta amniga fududayn kara isu socodka dadka iyo ganacsiga, si guud ahaan nolosha dadka wax looga beddelo. Walaalayaal, ka mid ma aha dhaqanka suuban ee Soomaalida ay leedahay in maxaabiis la kala haysto, balse waxaa dhaqan ah ragga dagaalka lagu qabto in la marasheeyo oo qaarkood loo guuriyo, oo iyagoo dareemaya in la karaameeyey ay dib ugu noqdaan reerahoodii iyo degaanadoodii, taas oo keeni jirtay raggaasi inay noqdaan danjirayaal nabadeed oo u dhaxeeya degaanada. Waxaan leenahay walaalaha inay xusuustaan aan rabnaa maahmaadii ahayd "Xasuustaa ma xiriirsho", ee aan diiradda saarno berri oo yaynaan ku habsaamin shalay iyo wixii dhacay oo aanan soo celi karin. Qodobka shanaad, khilaafkeenna annaga ayaa xallisanayna. Walaalayaal, khilaafku wuxuu ka mid yahay nolosha aadanaha wada nool oo wada macaamilaya, ha ugu sokeeyaano oori iyo saygeeda. Khilaafku ma xuma mana fiicna, waa ra'yi kala duwanaansho. Khilaaf kelmadda haddii la macneeyo ma xuma mana fiicna, laakiin waxaa xumeeya ama fiicneeya sida loo xalliyo. Haddii loo maro waddo wada hadal lagu gaaro heshiis iyo haddii loo maro waddo lagu gaaro cunfi iyo colaad aan la garanayn meesha ay ku dhammaanayso, taasi waa waddadii aan ku habawnay ee aan qaadnay 1991-kii. 30 iyo dhowr sano ayay nagu sii maraysaa inaan waddadii saxda ahayd ee shalay aan ka soo habownay aan ku noqonno. Sidaas daraaddeed, asalku wuxuu yahay khilaaf hadduu yimaado inaanan laysku dayin in xoog iyo xabad in lagu xalliyo, ee lagu xalliyo wadahadal iyo wadaxaajood mar kasta. Khilaafkaasina soo maray wuxuu keenay inaan burburno, burbur dhammaystiran iyo faragelin shisheeye oo aan dhammaad lahayn oo qaarkeed ilaa maanta ay taagan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooma celiyo meeshaa. Taas beddelkeeda waxaan go'aansannay inaan goglo u fidinno siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada ee naga ra'yi duwan, si aan u dhegaysanno codka dadka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan kuwa wax dareensaday. Waxaan dhagaysannay dareenkooda iyo tabashadooda, waxaana go'aansannay inaan tanasulaad ka samayno wixii dadka isku haynaya iskuna keenaya ayna ku wada jirayaan. Waadna la socotaan shirarkii aan la yeelannay siyaasiyiinta mucaaradka ah intoodii badnayd. Waxaan isku afgarannay qodobada masiiriga ee dalka maanta ka jirahay in hore loo dhaqaajiyo, oo ay ka mid tahay dhammaystirka dastuurka iyo in dalka laga sameeyo doorasho qof iyo cod ah oo ku salaysan xisbiyo siyaasadeed. Baarlamaanka sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, baarlamaanka sharafta leh, waxaa in badan ka soo wada shaqaynay oo aad ansixiseen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay toos u soo doortaan shacabka Soomaaliyeed. Hase yeeshee, markii aan isbarbar dhignay inaan qayb ahaan ka tanasulno wixii lagu heshiiyey iyo inaan diidno, waxaa nala habboonaatay inaan tanasulno. Waatan Hore waa taan horay u soo sheegay, mushkiladda ma aha khilaafka oo ah kala duwanaansho ra'yi, ee waa sida hadba loo xalliyo khilaafka. Waxaan doorannay, walaalayaal, waxaan doorannay khilaafka inaan ku xallinno wadahadal iyo is-afgarasho iyo isku tanasul. Waxaan rajaynayaa inaad idinkuna nala aqbashaan haddii Alla yidhaah. Waxaan weli daba soconnaa kuwa weli wax diidan ee tabashada qaba.